Dhukuro horta way jeceshahay Ilka Case. Jacayl weliba asagu aanuu ogeyn bay iyadu jeceshahaa. Isagu ma oga inay jeceshaheen kale, because waayo qofka waxaad arkaysaa attentionkiisaad arkaysaa marka masraxa la taagan yahay. Fanaaniintu waa wada heestaa, iyagoo fanaaniintu wada heesaya, haddana attentionkooga marka meesha la taagan yahay masraxa, labada qof ee maxay ahayd attentionkooga kuu sii jeediyo kuu soo jeedaba waad dareemaysaa. Horta walaasheen wiilkan way jeceshahay, haba jeclaatee isagu ma jeclaa. Isaga waxa u daaran jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin baa isaga u daaran. Nolosha run in laga sheega u baahan tahay, suuba salaaxuma baahna. Hadalkana waa inaa runtiisa laga sheego, because waayo Fiska meesha joogtay si sharaf leh ayay u joogtay. Waxaa joogtay Hodan, fanaaniin kalaa joogay. Naag intay sidaa tidhi dhab bug iyo haw soo tiri oo maxay haytay wiilkii oo qacmaha kor u taagtay, sidii maxay haytay askari baadhaya qof shiciba qacmuhu kor u taagtay. Iyadina waa tan wuf haw dhug jac, waa tan baadhay ee kor u qaadayba walaal. Markaa runta ha laga sheegnaa. Bal Nuuray murgal masaakaa lagu soo fura qorantaa najay murgal qalbi masaakaa lagu soo furay jirkii. Kadib waa tan maxay haytay qabatay isna siduu qacmaha uga taagtay. Qofku hadduu kalgacayl kuu qabo sida sideedii inuu habsiiyaabay ahayd saa ugu foorsadaabtiyo uu sidaa u qabto idhaaha sax fanaanadeedii sharaf iyo karaamo. Fanaankana mar baa jirto oo dadku ay salaami karaan marka dembina aanay dee yacnihi dadku aana loo qaadan in lagu masayrana. Waxaanay u masayrteen Nicima dadka shicibka ee taageerayaasha ee meesha yimide taageeranimada lacagta ku bixinaya. Hoolkan waxaa loo soo galay waa taageeranimo, lacagta waxa loo bixiya waa taageero. Taageerada hablaha kale ee meesha yimide, shicibka ee taageero u yimide, lacagta ku bixiyey ee waqtigoogii ku bixiyey ee meesha yimiday, way maxay haytay hagarayn karaan maahana masraxay uga boodi karaan. Oo waa anagii anagu reer Jarmal haddaanu nahay waxaa nagu dacaadeeyaa bir baanu ka boodnayba, beri bir baanu saa uga boodnay taageeranimo waxaanu ka qabno. Marka maxay haytay gaba waa la hagarayn karaa, waana maxay haytay abtiyo dadku way ku dhegdhegi karaa. Fanaan kasta, keligii maaha, fanaan kasta dadku way ku dhegdhegi karaan because
Maka maa bir looga booda? Asiga maa bir looga booda?
Ah, isagu noloshaydii maya, fanaaniin badan baa looga booda, anagu bir baan ka boodnaa taageeradanimadeedan daacadu nahay. Isagu noloshaydii waxaa loo baahan yahay fadhi bay u baahan tahay tani ama soo fadhiistays. Waxaa loo baahan yahay haa aan fadhiista noloshaydii.
Fadhiiso.
Markaa taageeranimo waa loo salaami karaa, laabta loo gelin karaa, hag baa loo siin karaa, maxay haytay aan ku maxay haytay sawiran kula galaa dhihi karaa, video baa lala duubi karaa, lugaha la qabsan karaa, gacmaha la qabsan karaa, madaxay qabsan karaan gabdhuhu. Taasi waa taageero, lacag baaba lagu bixiyaa qalbi. Hadday faan iyadu waa fanaanad, fanaanad sideedoo kalaa joogtay balaayadan gubaysa, ninba boogta ku taal buri isagay balbashaayo berberkeeda xoqdaa. Balaayadan gubaysa ay la hafgaraysay big iyo haw. Arhooyhe Ilkaas, arhooy, arhooyhe, gabadhii u horeysa la heesta ani mu hayno. Arhooyhe, arhooy, dadka u sheeghe, dadka u sheeg. Wuu aamusay isaguna intuu saa u eegay, walle xataa muu waxba mu odhan. Haa buuri, haa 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 haa, wuu sii dhaqaaqay. Waa ilaahow kaa aamusi mo, waa ilaahow kaa aamusi moogta.
Waxaa ka dambeeyuu ogyahay dee.
Haa, arhooyhe, gabadhii u horreysay hees la qaada ani mooho, ani mooho. Way ku faraxsan tahay, way ku farax, waxay iloobi laada, way ku faraxsan tahay oo dee jacaylkiisana iyo wixiisana balaa saa u saaqayso. Waa qof laqanyoonaysa, ma aragta qofku markuu baruur cuno saasuu laqanyooda. Waa qof laqanyoonaysa, waa qof jacayl hayo, waa qof jacayl aan la wadin helay weeyaan walaashin Farxiya. Anuu markaa Farxiyo waan la talin lahaa, waxaan leeyahay fanaanad baa tahay, isna waa fanaan. Okay, fanaan iyo fanaanad waa inay si sharaf leh u wada heesaan, masraxana si sharaf leh u wada joogaane. Waxaan ka cabsanayaa hadda kadib xaflad uu Ilka Case joogo inaa dee maxay tahay lagaa soo maxay tahay casuumi waayaba, ama isaguba waniyo ma iman karayo uu yidhaahaaba dhici kartaba. Marka abtee free buu u baahan yahay. Waa kan dhexdii lagu dhegay, waa kan la laalaadiyey masraxan. Hadduuna ka tuurin jacaylka Ilaahay, qof markaad fursad ku sugaysa ma aragtay weligaa iyo Allaha jacayl ma ku gala.
Qofkii aad jeclayd oo isaguna kaa yarmeeraysanaya, maxay haytay? Fursad ma ku hesha? Waad sii eegaysaa, waad hormaraysaa, hebel baa yiri, hiblaayaa tiri, waad sii eegaysaa, waad hormaraysaa, dhinaca kalaad ka maraysaa. Yaa walaal, maxaad cuni, maxaad cabi, hareerahaad eegaysaa. Waxa weeyaan gabadhani wiil aragtidiisa ay la-ayd bay heshay. Wiil aragtidiisan qalbi ay aragtidiisan bala-ayd bay fursad ku heshay. Inay qaado maaha farxadda, inay waxay ahayd jaranjarada masraxa ka tuurto. Horta Fadxiya qalbi, anuu waxaan odhan lahaa jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuun lumin, lagulama wada, abtiyana kuma oga, warna kuuma hayo. Midda kale, lacalla hadduuba warkuu hayn lahaa, farihiisaasa uu ku haysta mikrofoonka iyo kuwaaga qalbi marka la isku eego, wallaahi no, abtiya ma qabi karo noloshaydii, ma qabi karo. Oo waayo miyaan ma isku qalanaa? Horta ma isku qalanaabaa u daaran. Horta ma isku qalanaa? Horta ma isku qalanaabaa u daaran Ilka Case iskumana qalantaan.
Isagaaba ka gamcaacade.
Waa adiga arkaya fara gubte gubte gubto sidii sigaar loogu hayay, waxaan kuri solmay weeyaan. Horta ma isku qalanaabaa u daaran, ma garateen? Marka gabadhan wiilkan
Aa wacnaa boqoradda laguma maqlo Nicima.
Niciimay kool baa kusoo galay.
Noloshayda falanqaan haya.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Falanqaan haya. Sug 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 sug, kool bay soo galeen. Falanqaan haya, isug qalbi, isug isug qalbi. Falanqo weeyaan waxani, ma ahan wax weyn, waa iska falanqo. Kadibna noloshaydii aan idiin soo gabagabaya, hablo badan baa meesha saarane. Fadxiye Ilka Case way ku dabadaashay, jacaylna ma hayso, waa taa muruxday. Waad iga arkaya faraha ku yaala abtiyo iyo kor uu qaato. Qofku markuu qiimeynayo, qofkuu ku salaamayo, markuu qofku habku habgareeyo, waa inaad adiguna naxariisu muujiso. Oo xataa wiilashu gabdhaha madaxay gacanta ka saaraan markay qiimeynayaan oo kale. Wiilashu ma saasay gacanta uga saaraan madaxa calashaan sharaf oo kale. saasay uga saaraan.
Nicima muxuu gacmaha kor ugu taagay?
Wuxuu uga taagay qalbiguna rabin dee, rabitaan baan jirin, waa rabitaan. Rabitaan la-aanta waa saas oo kale, waa kaa kor uga taagtay walaal noloshaydii. Saasuu qacmaha uga yar saari lahaa, saasuu maxay haytay u salaami lahaa si sharaf loo gooniya. Gabdhuhu wiilashu u salaaman baa jirta. Markaa Fadxiya way ku dabadaashay, fursadna way ku heshay. Ninaad rabtay meelaa rabay eebow bay Fadxiya u daaran. Eebow meelaa rabay roob ma igu hela, eebow eebow ilka ka ilka, eebow meelaan rabay roob ma igu hela, ilka ka ilka moogido heestii horisaanaa kula qaaday calashan. Ha la ogaado inuu taxanaha jacaylkiin weeyaan, taxane inaad soo jeclay, taxane taxane weeyaan. Okay, waxaan usoo noqonayaa Niciimo Joker baan usoo noqonayaa. Naagtan Niciimo Joker iyo iyadu markay berigii dhaweyd ay isbabinayeen, hadalkeeda masayr badan baa Niciimo ka muuqday. Oo waayo waa tii lahayd Ilka Casa iga qaba telefoonkaa qabaha maayo, waa tii ku lahayd iyadaba. Hadalka waa in loo dhaadhaco. Inay gabadhani wiilkan jeceshahay Niciimo waa ogtahay, way ogtahay, laakiin hadal ugama banaano. Gacanta ka taagtay markuu salaamayey iyada. Hadduu maanta rabi lahaayo, calo muujin lahaayo, fiska markuu la heesayo iyo hadda markuu imika inantan ay way meesha taagan tahay isku dareenma. Fiska ayuu uga dhow yahay labada fiska ayuu uga dhow yahay. Fisku iyadaa sharafta u dhalatay, iyadaa wanaagga u dhalatay, iyadaa halkaa u dhalatay, dee kumana dhegdhegto, si sharaf lana waa ula haystaa. Laakiin isagu markuu fiska la heesayo, abtiya wuu ku qanacsan yahay. Mabeen isku sheegna mase run? Ilka Case markuu fiska la heesayo mabsuud, dee waana gabadh lagu mabsuudo wallaahi, codkeeda yacnihi dee another level. Marka markuu fiska la heesayo iyo markay Fadxiya ag taaganta, Fadxiya wuu ku diiqadoodaa noloshaydii, dhukuro wuu ku diiqadoodaa. Fadxiya fiskana habi buu ku noqdaa, waa la dareemayaa. Hadal waa runka kamarayste, laakiin baa meesha taala. Niciima kama hadli karto, waa fanaan. No, kama hadli karto qalbiga, waa fanaan, waa fanaan. Fanaankuna waxay uga hadashay Kaba Yare, waxay uga hadlaysaa waxay og tahay inay Kaba Yare ninkan jeceshahay. Laakiin naag kasta oo kale uu la heeso, uu meel kasta la maro oo hagaraysa, kama hadli karto, totalimito kama hadli karto.
Mid weliba wuu sheegay Nicima, miyuu u sheegay baa laga yaabaa inay jecel.
Ilka Casana nin laga hadlo. Ilka Casana nin dee soo joogso iyo waxaa hasamayn la odhan kara horta ma aha markaynu eegno shakal ahaan. Ninku hadduu raabar yahayba ad aday ka filo qalbi, ma aha nin la odhan karo halkaa ma mari kartid.
Dhigtahay horta riyay ahayd.
Fiiri xidigta.
Si qalbi aan dhamaysto.
Maya, hal erayaa kuugu dari rabaa. Codkan codka ka horeeya ee leedahay ninkayga xabadkiisa waa la geli karaa laakiin lama yeelan karo. Jawaabtaas ya eed horta qofka u bixiso Farxiya Fiska ma aheen marka ay heestii hadda ay qaadeen ee Ingiriis iskula qaadayeen.
Maya, dadkaa ka badbadiyey, Ingiriiska mayna, malaa Canada ay haydeen mise Ingiriiska ahayd, ma garanayo, meel bay iskula qaadayeen. Inay Canada ahayd baan jeclaa. Maxay ahayd? Haa, way tiri, laakiin dadkaa ka badbadiyey. Niciimana fudaydkii baa ka bato, falanqayar hadday meel ka maqasho ilka casaasana way la soo boodi. Anigu sidaa may waabad ogtahay ninkaaga, maxaad iska sharaxi fudaydkaa.